بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha muslimka meel kastoo joogtaanba, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa xanuunkan iyo dhibaatadan jirta inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala naga faydo. Inta uu xanuunsan Allaha caafiyo, inta u geeriyoota Allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago hal xadiid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiis guri u dhisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala guri buu ugu dhisayaa jannadu, guri uga dhisayaa. Waa laba shay oon isku dhigmayn. Guri yarood adduunyo ka dhistay ayaa waxaad ku helaysaa guri weyn oo jannada ku yaalla. Guriga jannada ku yaalla, wuxuu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhismihiisu wuxuu ka kooban yahay labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Waa hal bulukeeti oo dahaba iyo mid fida ayuu ka samaysan yahay. Gurigaas jannada waxaa ku dhex yaalla maa laa caynun ra'at, waxay weli ili weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegina weligeed ay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadana qalbigiisa weligii aan kusoo dhicin baad ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa midkeen inuu isweydiiyo oo talow ma keligay baa guri dhisi kara? Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taas ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: "Walow kamafxasi qataatin", walow guri shimbiri ay ku nooshahayba ha laykaada masaajidkaasi. Waxaad ka garan kartaa guri shimbireed inuu qofna ku tukan karin, ay masaajid noqon karin, laakiin waxay ku tusaysaa qofkii dhisa, ka qayb qaata, intuu doonabaa kaga qayb qaatee, niyad khaalisa qofkii kaga qayb qaata daryeelka iyo dhisidda masaajidda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhisayaa guri buu jannada Ilaahay ugu dhisayaa. Waxaa la sheegaa Ibn Abi Xaatim, caalimkii weynaa Ibn Abi Xaatim la odhanaya, baa maalin maalmaha ka mida isagoo dacwaddii ku jira ayuu tuulo soo maray. Tuuladaas uu soo maray masaajid ma ilahayn. Dadkii buu wacdiyey, xadiidkan buu u akhriyey oo wuxuu ihi: "Ninkii Alle dartii guri u dhisa, Ilaahay guri buu jannada ugu dhisayaa." Nin dadka ganacsatada ka mida ayaa kacay, markaasuu yihi: "Ibn Abi Xaatimow, gurigaas anaa dhisaya, ballanse ma ii qaadaysa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala guri igu dhisa jannada?" Su-aal adag. Wuxuu ku yidhi: "Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuu ballan qaaday." Wuxuu yihi: "Nacam, taa waan qirsanahay, laakiin waxaan rabaa adiguna, Ibnu Abi Xaatimow, inaad sak iyo waraaqada iigu qortid inaan guri jannada ku helay. Sidaa haddii ay tahay, masaajidka waan dhisayaa." Ibn Abi Xaatim wuxuu yihi marka, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku kalsoon naxariistiisa, ayuu yihi: "Keen waraaqda." Waxuu ku qoray: "Waraaqdan oo ka socota addoonka Alle ee la yidhaha Ibn Abi Xaatim, waxaan u qoray ninkaas oo guri Ilaahay dartii ugu dhisay, anigoo yaqiinsan xadiidka Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, hadduu ikhlaas ku dhisay inuu Ilaahay guri jannada ka siiyo." Waraaqdiina wuu siiyey ninkiina, siduu masaajidka ku dhisay. Iyo Ibn Abi Xaatim ayaa riyo arkay iyadoo loo dhawaaqayo oo la leeyahay: "Ibn Abi Xaatimow, waan fulinay ballanqaadkii aad Ilaahay dartii u gashay, laakiin ha u laaban sidaa oo kale inaad yeesho mar dambe, cid kale ha ugu qorin waraaqda." Waa arrin cajiib badan, ikhwatii fillah. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax u qabtana oo ikhlaas ay ka tahay niyaddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmar uun filayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas siinaya, adduunyadu Ilahay ugu waasicinaya. Walaalayaal, masaajidda waanu ka warhayn jirnay marka aan joognay ku tukanaynay, baahida masaajidda waan ka warqabno, waan u jeednay. Maanta laakiin mar haddii la xidhay, dhibkan Allaha naga faydo, waxaa laga yaabaa inaad ka warqabin. Masaajiddu aad bay u dayacan yihiin. Wax alla wixii ay jumcayaashii sadaqaadka lagu aruurinayay, laydharhka lagu bixinayay, korontada lagu bixinayay, dacwadda lagu waday, wixii oo dhan ayaa maaragtaanay khatar ku sugan. Marka say usii jiraan, siduu laydharkaygu maaragta usii daarnaadaan, sidii biyaha loo helo, sidii taagsigii cashuuraha looga bixiyo, waa inaynu garab istaagnaa masaajidda, khaasatan masaajidkan aan idinkala soo hadlayo ee Masjid Saxaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waa masjidka intaas communitiga intaas leh dacwadoodii laga wado. Walaalayaal, marka waa inaan ka warqabnaa. Waxa yareed bixinaysidna ha yaraysan, marnaba ha yaraysan. Ghaswa Tabuuk ayay saxaabadu u imaanayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qaarkood 1000 diinaar oo dahabay bixinayeen. Cuthmaan oo kale intaa jeer bay soo noqdeen. Nebiguna wuxuu yihi Cuthmaan wuxuu maanta bixiyey kabacdi dhibi soo gaari maysu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo saa ay tahay ayay saxaabada qaarkood hal gacanoo timir ay keeneen. Halkii gacanee timirta ay keeneen ayaa waxaa dadka qaarkood oo munaafiqiina ayaa ku dhaleeceeyo yidhi, bal kuwan fiiriya, maxay rasuulka ka dhibayaan, timirtani maxay tari? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhaleeceeyey kuwii sidaas u yaraystay sadaqaadka dadka mu'miniinta. Qur-aankuna Ilaahay ku xusay oo wuxuu yidhi: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa dhaleecaynaya ee ku cambaaraynaya kuwa muslimiinta ee la yimid intii tabartoodu ay ahayd, way ku jeesjeesayaan, ilaahayna iyagu ku jeesjeesi, cadaab kulayl badanna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u diyaariyey. Marka walaalayaal, yaa la yaraysan sadaqada. Waxaa la joogaa bir Ramadaan, sadaqo wakhtigii la bixinay wakhtigii ugu fadli badnayd baan joognaa. Masaajidkan waxaa loo wadaa kambayn, waxaa loo baahan yahay qof kastoo naga mida inuu ka qayb qaato, ha yaraato ha badnaato, inuu gacanta geliyo ka qayb qaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrkaas waxaa laga yaabaa laydh aad masaajidka aada laydh aad siisid, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala laydhka aad masaajidka ka qabatay iyo iftiinka aad masaajidka nuurisay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qabriga kuugu nuuriyo, siraadka ood maraysa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuugu nuuriyo. Ilahay wuxuu ka warramay maalinka qiyaamo dadka mu'miniinta nuur baa hor socon doona. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Dhinacyada hortooda iftiin baa socda, waa mugdi maalinka qiyaamo, habeenka qiyaamo, markaasay iftiinsanayaan. Munaafiqiintaas waa daba carari doona, waxay odhan doonaan: unduruunaa naqtabis min nuurikum, war bal inoo kaadiya, nuurkiina aan wax ka qaadanno, hadinla ilaysanno. Mu'miniintu waxay ugu jawaabi doonaan: irjicuu waraa'akum, war gadaashiinna u noqdo, adduunyadii u noqda, suurtagalna maahe, laakiin faltamisuu nuuran, halkaas nuur ka soo raadsada. Meeshii nuurka laga raadsanaya meeshan weeye. Masaajidda Ilaahoo la nuuriyo, masaajidda Ilaahoo la wax la taro, waa waxa nuurkaas lagu helayo. Marka walaalayaal, waxaan nafteeda iyo naftiinaba ku dhiirigelinayaa fursadda inaynu ka faa'iidaysanno, wax alla wixii aan dhiibi karno inaan dhiibno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dhiganno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka mu'minka, qofka sideedaba shakhsigu wuxuu odhanayaa xoolahaygii, xoolahaygii, intan baan leh, intan baan leh. Waxa uu ku leeyahayna waa saddex shay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaaga, xoolahayga waxaan ku leeyahay saddex shay baan ku leeyahay, adna aad ku leedahay. Midda koowaad, maa akala fa afnaa, wixii uu cunay, uu quutay, uu dhameeyey, wixii gurigiisa maray isagaa iska lahaa. Wamaa labisa fa ablaa, dharkii uu xidhay ee ku dul duugoobay kuwaasna isagaa iskaloo adduunyadiisibuu ka soo qaatay. Iyo wax alla wuxuu Ilaahay u horumarsaday. Saddexdaa shay un baan leenahay. Waxaa kaloo dhan waa waxaad ka tegaysid, cidaad jecesha iyo cidaad jeclaynba waxay isticmaali doonaan weeye. Marka walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa aanu horumarsanno. Dhalinyar baa dadaalaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, xaajaadkoogana Rabbi subxaanahu wa tacaala u gudo. Har iyo habeen ayay ku dadaalayaan in masaajidkan wax u ururiyaan. Ha la garab istaago, hala sadaqaadka ha lagu caawiyo. Haddii aad maanta awoodeyna inaad wax bixiso, waxaad awoodi kartaa inaad sii gudbiso, inaad cid kaloo bixinaysa u gudbiso, ajarkeygana aada hesho. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhibaatada Rabbi ha naga kor qaado, awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo islaaxiyo, iimaanka Ilaahay ha noo quweeyo, bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta Rabbi subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Hada wasala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.